الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Casharkeenii labaad baynu ku jirnaa oo kitaabkii Matnu Alghaaya Wataqriib ama Abu Shujaacaha oo fiqiga Shaaficiga aha. Waxaynuna maanta ka bilaabeynaa walaa yajuusu listicmaalu. Sheikhu wuxuu yidhi: faslun, wuxuu fasal u yahay, walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu, in la isticmaalo, awaani ldahabi, weelasha dahabka ka samaysan, iyo walfidati, qalinka. Wayajuusu, waa bannaan yahay, isticmaalu gayrihimaa, wixii labadaa ka soo hara in la isticmaalo, oo min al awaani, weelasha ka mid ah. Wuxuu yidhi wadaadku: faslun, wuxuu fasal u yahay, walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu alawaani adahabi waalfida, in la isticmaalo awaani, weelasha ka samaysan, addahabi, dahabka, iyo walfidati, qalinka. Maadaama dahaaradii uu ka soo hadlay oo aynu niri biyihii buu ka soo hadlay, waxyaalihii biyaha lagu qaadanayeyna xilligii hore haraggay ka samaysnaayeen, laakiin adduunku waaqaca markuu isbedelo, weelasha biyaha lagu qaadanayo ama lagu weeseysanayo ama lagu qubaysanayo waxyaalo kaley ka samaysmi karaan. Markaasuu intii kaloo dhan wuxuu ka soo reebay, waxa leeyahay waxa kaloo dhan waa bannaan yihiin buu yidhi in la isticmaalo, marka laga reebo weelasha ka samaysan dahabka iyo fidada. Walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu, in la isticmaalo, awaani dahabi, awaani, weelasha, addahabi, dahabka ka samaysan, iyo walfidati, qalinka. Wayajuusu, waa bannaan yahay, isticmaalu gayrihimaa, in wixii aan dahab iyo fido ka samaysnayn oo weel ah, ama bir ha noqdo ama caag ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama qalin ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqday, wixii keyrkood ka soo hara oo min al awaani, weelasha ah, in la isticmaala way bannaanta. Axaadiid saxiixa ayaa kusoo aroortay, rasuulkuna sal ly slam uu ku diidayay in qofku isticmaalo weelasha ka samaysan dahabka iyo fidada. Xadiiskii Xudayfa ka mida radia allaahu canhu uu dhahayay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, waxaa ku cabinina weel ka samaysan dahab iyo fido, qalin ka samaysan, fa inahaa lahum fi dunya walakum fi laakhira. Xadiiska Bukhaariyo Muslim bay warinayaan. Fa inahaa lahum fi dunya, gaalada adduunka iskale, walakum fi laakhira, idinkuna aakhiraad leedihiin. Idan xadiiska wuxuu sheegaya inaan lagu cabi karin, walaa tashrabuu buu yidhi. Xadiid kaloo Imaamu Muslim uu warinayna wuxuu leeyahy rasuulku sal lla alay salam: alladii yashrubu fii aaniyati adahabi waalfida, qofka wax ku caba weel ka samaysan dahab iyo fido, inamaa yajarjaru fii batnihi naara jahannam, wuxuu calooshiisa gelinayaa, liqayaa, waa naar jahanama ah. Qofkii ku cabaa jahanamu liqaya, saxiix Muslim. Idan waxaa la isweydiiyey marka, axaadiistaasoo dhan waxay ka hadlayaan inaan wax lagu cabin oo weel ka samaysan dahab iyo fido aan waxba lagu cabin, laakiin sheikhu wuxuu soo guuriyey isticmaalkoodoo dhan inuusan bannaanayn, isticmaalkoodoo dhan inuusan bannaanayn. Hadduusan marka qofku wax ku cabin, laakiin weel dahab ka samaysan ama fido uu ku soo qaato weeso oo ku weesaysto, fuqahadu waxay qabaan weesadaasi way ansaxaysaa, weesadaasi way ansaxaysaa, laakiin qofkaasi wax laga fiican yahay buu sameeyey, arrin makruuh ah oo la diiday buu sameeyey, laakiin inay weesadii ansaxaysay qabaan. Wadaadkuse wuxuu leeyahay: walaa yajuusu isticmaalu, ma bannaano in la isticmaalo. Ma kala saarin marka cunno ahaan iyo cabid ahaan in loo isticmaalo iyo in sharax ahaan loo isticmaalo, xataa lagu sharaxdo weel koob dahab ka samaysan in guriga lagu sharaxdo, dahab, wax dahab ka samaysanoo sharaxaada in guriga lagu sharaxdo, isagu ma kala saarin. Walaa yajuusu isticmaalu alawaani dahabi walfida, weel ahaan in loo isticmaalo dhan ma kala, ina sharax ahaan loo isticmaalo, in dahaara ahaan loo isticmaalo, weese lagu qaato, in biyo lagu cabo, kulligood wuu diiday. Laakiin sida saxda waxay tahay, haddii qofku uu ku weesaysto, weesadaasi waxay leeyihin fuqahadu waa yani waa jirtaa, lama odhanayo weesadaadii ma jirto, laakiinse arrin laga fiican yaho makruuha buu sameeyey. Wadaadku waa sii waday markaa oo wuxuu yidhi: faslun, wuxuu fasal u yahay markaa oo isagana sii waday markaa dahaaradii buu sii wadaay. Wasewaaku, cadaygu.
iyo in la cadaydaa, mustaxabun, arrin la jecel yahay weeyo fiican, fii kulli xaalin, xaalad kasta waa la jecel yahay. Xaalad kasta qofka muslimkahay inuu cadaydo waa arrin la jecel yahay. Ilaa bacda azawaali lisaa'im, ilaa bacda aziwaal, markay qoraxdu iilato oo kala dhexbartanka intay ka wareegto dhinaca dhicista ay u iilato, lisaa'imi, qofka sooman waa la jecel yahay, waa mustaxaba. Laakiin wuxuu leeyahay qofka sooman haddii 12-ka duhurnimo la dhaafo, isaga looma jeclo inuu cadaydo, looma jeclo wey. Wa huwa cadayguna fii halaathati mawaadic, saddex meelood, ashaddu istixbaaban, waa ugu sii daran yahay istixbaabnimada iyo jecla. Saddex meelood marka la joogana inuu qofka cadaydo waa arrin aad iyo aad loo sii jecel yahay, aada loo jecel yahay. Saddexdii buu sheego, wuxuu yidhi: cinda taqayuri alfami, marka afku isbedelo, min asmin, aamus dheer oo qofku aamusan yahay oo afka in badan uu isku haystay, haddii afku isku bedelo, qofka hawadiisii ay isbedesho, waxa weeye aad waxaa loo jeclyahay inuu cadaydo. Wa gayrihi, iyo hadduu afku isbedelo waxaan aamus dheer ahayn, mathalan hadduu basal soo cuno, hadduu toon soo cuno, hadduu wax athar leh oo dadka usoo urayaa soo uro, isagana waxaa aad iyo aad loo istixbaaba loo jeclay inuu cadaydo. Waatii Rasuulka sal ly slam xadiidkiisa ahaa: "Man akala basalan aw thawban falaa yaqribanna masjidana ilaa an yamnaca riixaha." Qofkii basal soo cuna ama toon, basal nool iyo toon nool oo noolnoolo qofkii kasoo uraysa qofkii soo cuna, falaa yaqribanna masjidana, masaajidkeenna yuusan usoo dhowaan buu yidhi, ilaa an yamnaca riixaha, inuu urteeda iska soo dooriyo mooyaane oo urta iska soo rogo mooyaane masaajidka imaanin. Marka wuxuu leey wadaadku: wahuwa cadaygu fii halaathati mawaadic, saddex meelood, ashaddu istixbaaban, waa u sii daran yahay istixbaabka iyo jeclaysiga iyo sunnanimada. Saddexdaa meelood way kasii xag jiraanoo qofku waa inuu cadaydo. Cinda tagayuri alfami, markuu afku isbedelo oo urkii afku ay isbedesho, min asmin, aamus dheer kadib, waa hurday oo afku isku qabsaday, cabaar buu aamusnaay, uusan hadlin, hawadii afka kama soo bixin. Wa gayrihi, iyo aamuska wixii aan ahaynoo hadduu wax soo cunayo, wixii uu soo cunay athartiisa ay saameynayso. Wa cinda alqiyaami, iyo markuu qofku kasoo tooso, min annawmi, hurdada markuu kasoo toosana oo uu soo kacana inuu cadeyday, isagana waa istixbaab aada u fiican. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, markuu qofku salaada u istaagana inuu cadaydo, isagana waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Wadaadku marka wuxuu ku bilaabay: wasiwaaku mustaxabun, cadeeshadu waa mustaxab, waajib ma ah uu leeyahay, waa mustaxab, waa arrin la jecel yahay. Fii kulli xaalin, xaalad kasta qofku markuu ku jiro, saacad kasta qofku inuu cadaydo waa arrin mustaxabo ah. Hal shardi buu kasoo reebay, shardigaasina waa shardi fuqahada shaaficiyadu laftigooda isku khilaafsan yihiin. Wuxuuna yiri shardigaasi: ilaa bacda aziwaal, qoraxdu marka ay iilato oy leexato, oy kala barka ka leexato, 12-ka la gaaro, lisaa'imi, qofka sooman. Oo waynu arki jirnayoo markaynu waddankeennii joognay, haddii galabkii la gaaro, duhurka la dhaafo, qofka ha cadayan baa la dhihi jiray. Fiqigana laga keenay. Wadaadku wuxuu leey: ilaa bacda zawaali lisaa'im, qofka sooman, yacnihii saa'imka ah. Rasuulku sal ly slam aslan in uu cadaygu yahay wax mustaxaba layskuma khilaafsano, waana axaadiid fara badan baa kusoo aroortay. Rasuulku sal ly slam waa kii lahaa: "Assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi." Cadaygu wuxuu daahir u yaho afkana waa daahiriya, Ilaahayna raalli buu ka yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Idan wax la jecel yahay wey. Laakiin fuqahada shaaficiyadu qeyb ka mid ah waxay wadaadku qeybta uu soo qaataya waxay shardi ka dhigeen qofka sooman gelinka dambe inaanu cadayan. Waxayna leeyihiin fuqahada shaaficiyadu dhexdoodu: hal yukrah? Arrintani waa karaahiya, taxriim maaha. Horta in laysla fahmo, xaaraam qofka kama aha, laakiin waa laga fiican yahay bay leeyihin. Qofku markuu galabkii la gaaro oo duhurkii la dhaafo inuu cadaydo markuu sooman yahay waa arrin laga fiican yahay ee arrin aan bannaanayn ma ah, min baabi alkaraahiya. Waxayna isku qabsadaan oo isku khilaafaan karaahiyadaasi ma saxbaa mise sax maaha, ma saxbaa mise sax maaha. Wadaadkuna wuxuu kasoo qaatay yani cinda alraaficiyi oo culamaa ashaaficiya, wuxuu leeyahay isagu waa karaahiyo, waa arrin annahu yukrah, waa arrin laga fiican yahay, Oo la karaahiyeysto inuu qofku cadaydo. Laakiin qaar badanoo fuqahada Shaaficiyada waxay qabaan inaan karaahiyada wax daliil ah loo haynin. Aslanna waxay ka timid oy ka qaateen xadiidkii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa: "Wala khuluufu famu saa'im atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski." Xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayay iyo Muslim labaduba, Rasuulku sal ly slam wuxuu leeyahay: khuluufta iyo urta ka soo baxaysa qofka sooman ayaa atyabu, waxay ka udgoon tahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga riixdiisa iyo urtiisa iyadaa ka udgoon. Waxay leeyihiin marka haddii qofku sidaa la yidhi, haddii duhurkii la gaaro waxay u badan tahay riixdaasi wixii gelinka dambe ah. Maadaama la yidhi Ilaahay agtiisa u fiican tahay, qofku hadduu cadeedo riixdii buu suulinayaa, urtii la sheegayey buu suulinayaa, markaasna ma fiicno, waa karaahiyo. Laakiin waxaa isweydiin laysku qabsaday markaa, khuluufka Rasuulka sal ly slam ka hadlayo ma afkay ka timaadaa mise caloosha hoosay ka timaadaa? Fuqaha badan badankoodu waxay leeyihiin khuluufkan laga hadlaya calooshu markay gaajooto, baahi fara badani qabato oo caloosha cuntada ka marato, neefta ka soo baxdaa khuluuf la yidhaahdaa oo gudaha caloosha ka imaanaysa. Inaad cadayato iyo inaadan cadayanna xigmad badan keeni mayso, waxba kama bedeleyso. Hawadaasi mar walba way soo baxaysa haddii qofku gaajaysan yahay oo sooman yahay. Haddaad cadaytay, haddaadan cadayna, taas weeye tan laga hadlayo atharta ah. Laakiin afka qofku urtiisa isbedeshay inay dadka usoo urto, dee inuu ka cadaydaa muhiim ah, oo asalku wuxuu ahaa cadaygu inuu yahay shay mustaxaba ah. Halkaa marka meesha iyada ah fuqahadeena Shaaficiyada waa loogaga xoog badan yahay. Karaahiyadaasina karaahiyo mataqaanaa xoog le maaho, daliil loo haysto qofku inuusan cadayan markii duhurkii la gaaro. Wuxuu yidhi wadaadku: wasiwaaku, cadaygu, mustaxabun, arrin waxa weeyaan la jecel yahay, fii kulli xaalin, xaalad kasta, ilaa bacda aziwaali lisaa'im, ilaa bacda aziwaal, markay qoraxdu iilato mooyaane, lisaa'imi, qofka sooman. Maxaa yeele waxay fuqahadu yidhaahdeen Rasuulku sal alla alay wasalam markuu cadayga ka hadlayay wax shardiga kuma xirin, qofka aan soomanayn ma dhihin, madharatun lilfam mardaatun lilrab. Bal e meelo fara badan oo ka mid ah markii laga hadlayo sunnada ahayd way noo imaanta, axaadiis fara badan bu Rasulku sal lla ly slam sheegay in xilligaa xilliyo badan la cadaydo. Waxay yidhahdeen markaa shuruud Rasuulku sal ly slam kuma xirin, sida waa sidaba loogu xiray Rasuulku sal ly slam markii uu luqluuqashadii ka hadlayay: "Wabaaliq bilistinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman," buu yidhi. Ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay sanka aad ha u daarsano, biyaha sanka aad ha u gelin. Idan ma dhihin cadayga cadayo ilaa bacda ziwaali lisaa'im ma dhihin. Haddii marka wixii shardi la gelinayo, shardigii wuxuu u baahan yahay in daliil loo helo dhaba. Wasawaaku, cadaygu, mustaxabun, mid la jecel wahay wey, fii kulli xaalin, xaalad kasta, ilaa bacda ziwaali, qoraxdu markay iilato, lisaa'imi, qofka sooman mooy oo aysan u fiicnayn. Wa huwa cadaygaasina fii halaathati mawaadic, saddex meelood, ashaddu istixbaaban, wuxuu ugu sii daran yahay istixbaabnimada saddex meelood. Saddex xaaladood marka la joogo aad iyo aad buu ugu badan yahay buu leeyahay. Waxaana ka mid a saddexdaa meeloodoo Rasuulka wadaadku sheegay: cinda tagayuri alfami, marka afku isbedelo, min asmin, aamus dheer, wa gayrihi, iyo aamuskaas wixii aan ahayna wax uu soo cunay hadduu afku isku bedelo, sida aynu soo sheegno toonta iyo basasha iyo sidaasoo kale hadduu isku bedelo, waa istixbaab inuu qofku cadaydo. Tan labaadi wa cinda alqiyaami min annawmi, markuu qofku hurdada ka soo kaco. Rasuulka sal ly slam xadiiskiisa waa tii ka ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida stayqada astaak. Rasuulku markuu hurdada kasoo toso wuu cadayan jiray. Xadiis riwaayad kalena ay dhahaysay afkiisuu caday ku xoqi jiray, iyadana waa arrin sugan. Wa cinda alqiyaami ila asalaa, markuu qofku salaada u istaagayana aad bay sunno fiican u tahay. Waatuu Rasuulku sal ly slam lalahaa: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Xadiiskii Bukhaari Muslim ba ay warinayeen. Haddaanan ka baqayn ummadayda inaan dhibo, waxaan amri lahaa in ay cadaydaan salaad kasta markuu qofku u istaagaya, salaad kasta inuu cadaydo, laakiin dhibkaan u diiday. Wadaadku kuma darine, sidaasoo kale waxaa istixbaaba iyaduna aada u fiican marka la weeseysanayo. Axaadiis baa kusoo aroortay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in. Weese kasta markuu qofku weeseysanayo, Ibnu Khuseyme iyo keyrkii ay werinayaan, Imaamu Bukhaarina oo callaqay, weesada kasta qofku inuu weesaysto iyaduna way soo aroortay wey.
Sidoo kale waxaa sunno ah oosan wadaad ku darin qofku markuu qiraa'at alqur'aan, markuu rabo inuu kitaabka akhriyo, inuu cadaydo oo afkiisa nadiifiyo, maadaama Ilaahay kalaamkiisa uu akhrinayo, iyaduna waa sunan oo aada iyo aad ah. Wadaadku waa sii wado, wuxuu yidhi: wa furuudu lwuduu'i, furuudu lwuduu'i, weesada arkaanteedu, sittatun, lix weeye. Sittatu ashyaa'in, lix shay baa weesada arkaan iyo rukni u ah. Waynu soo dhiganoo kitaabkii horeynu kusoo dhiganayo, weesadu laba nooc bay kala leedahay, shuruud iyo arkaan. Wadaadkan hadda kitaabka shuruuddii kama soo hadlin, la kitaabkii hore baynu shuruudda weesada kusoo dhiganay. Waataynu niri shuruudda weesada waxaa ka mid ah islaamka, qofku inuu muslim yahay waa kow, oo gaal hadduu weesaysto laga aqbali maayo. Tamyiiska ka mid ahayd, inuu qof wax kala garanaya yahay, ilmo yar iyo qof waalan iyo midna weesadooda ansax maaha. Waxyaalaha shuruudda waxaa ka mid ahaa tuhuurulmaa, biyaha qofka uu isku weeseysanaya inay daahir yihiin. Biyo aan daahir ahayn weesadaadii yacni waxba kama jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah in wacadamu almaanic alxisiy, wax la taaban karo jirkiisa, wasakh oo kale, nuurad oo kale, yacni wax jirka kore dusha ka saaran oo biyihii jirka ka celinaya hadday jiraan, weesadiisii isagana ansixi mayso. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu lmaanici sharciy, maanic sharci hadduu jiro, xaydkii iyo nifaaskii oo kale. Waxaan kaloo kusoo dhiganay dukhuululwaqti, waqtiga weesada in lasoo galo, qofka ay kaadidiisu ama najaasadiisu iska socotoo kale, gabadha mustaxaadada ah ama qofka kaadidu had iyo jeer ka socoto, yani kaadida aan ceshan karin, weesadiisa waa inuu weesaystaa marka waqtigu salaada ay soo gasho. Waataynu kitaabka hore kusoo dhiganay. Marka wadaadku kama aanu hadlin shuruudii weesada, laakiin wuxuu ka hadlay furuudda ama arkaanta. Farad haddii la yidhaahdo waa rukniga waajibka ah. Waajibaadna waa la dhahaa, waajibaadulwuduu, furuudulwuduuna waa la dhahaa. Waa wax qofku hadduusan samayn intaani salaad weesadiisu aysan ansax noqonin. Wuxuu leeyahy marka sheekhu raximah allahu tacaala: wa furuudu lwuduu'i, weesada arkaanteeda iyo waajibaadkeedu, sittatu ashyaa'in, lix shay weeye. Anniyatu cinda alghasli lwajhi, inuu qofku niyeysto, niyad la yimaado markuu wejiga dhaqayo. Wejiga markuu dhaqayo niyaddu inay ka bilaabato ugu yaraan wejiga. Hadduusan niyeysan laakiin isagoo lugaha maraya uu ogaaday, weesadiisi wuu ku celinaya. Anniyatu cinda gasli lwajhi. Wa gaslu lwajhi, wejiga in la dhaqo iyaduna waa rukni min arkaan ah oo aan laga tegi karin. Wa gaslu lyadayni ila almirfaqayni, in labada gacmood la dhaqo, ila almirfaqayni ay maca almirfaqayni, suxulladana lala dhaqo, labada gacmood ilaa suxullada suxulku ku jira in la dhaqo. Wa masxu bacdu ra'si, madaxa qeyb ka mida in la masaxo waa rukni min arkaanta ka mida cinda fuqaha shaaficiyi. Wa qaslu rijlayni ila alkacbayni, labada lugoodna in la dhaqo ilaa iyo canqowga laga gaarayo. Iyo wa tartiibu maa dakarnaahu, iyo wixii inta in la kala hormariyo, in la tartiibiyo, lakala hormariyo sidaa aanu usoo sheegnay in loo kala hormariyo. Markaa kadib buu sunanka gelayaa, wuxuu leeyahay wa sunan. Intaasi arkaantay ahayd, rukniga aan laga tegi karin. Sunnadiibuu ka hadlaya. Inta soo hartay waa sunno, oo hadduu qofku ka tagana weesadiisii cinda fuqaha shaaficiyi weesadiisii ansax bay noqonaysaa, weese jirta. Hadduu la yimaadana ajar baa laga siinaya. Wa sunanuhu, weesada sunanteedana, 10 ashyaa'in buu yidhi, 10 shay weeye. Kow, altasmiyatu, inuu bisinka inuu bismi illaahi araxmaan araxiim yidhaahdo oo bisinka qabsado markuu weesada bilaabayo, waa sunna. Haddii laakiin uu ka tago, waxa weeye weesadiisi waa u jirtaa. Wa gaslu lkafayni qabla idkhaalihimaa alinaa'i. Wa gaslu lkafayni, labada gacmood inuu dhaqo, qabla idkhaalihimaa, intuusan gelin, alinaa'i, weelka, intuusan gacmaha weelka gashan inuu gacmaha dhaqdo. Mathalan qofku hadduu baaldi ku weesaysanayo oo uu rabo gacmihiisa inuu biyaha kusoo qaato oo baaldiga dhex gashado, inuu gacmaha dhaqo oo uu labadiisa gacmood dhaqo intuusan weelka biyuhu ku jiraan dhexgelin. Walmadmadatu, luqluqashada weeye, iyaduna waa sunno. Walistinshaaq, sandaarsiga, oo isaguna hadduu sunno ah qofka hadduu ka tago cinda fuqaha shaaficiya weesadiisu ansaxayso. Iyo wamasxu jamiicu ra'si, halkaasaad ka arkaysaa wadaadku madaxoo dhan in la masaxo sunnadu ku daray. Masxu, masixid, jamiicu ra'si, madaxoo dhan la masaxaa min asunnati bay ka mid tahay, laakiin haddii wax yar qofku uu masaxo qeyb un ka mid ah, iyadana waxa weeye way ka kaafinaysaa. Wa masxu ludunayni, labada dhagood in la masaxo, daahirihimaa, meeshooda qeybtooda kore, iyo wa baatinihimaa, gudahooda, bimaa'in, biyo in lagu masaxo, jadiidin, cusub. Wa masxu ludunayni wadaadku sunantu ku daray.
Qofku marka hadduu weesaysto oo uusan labada dhagood uusan masixin, weysadiisii ansax wey, laana sunantay ku jirtaa cinda fuqaha Shaaficiya qaarkood. Wa masxu ludunayni, labada dhagood in la masaxo, daahirihimaa qeybtooda kore iyo wa baatinihimaa gudahooda, bimaa-in biyo in lagu masaxo, jadiidin cusub, oo biyihii uu madaxa ku masaxay biyo aan ahayn inuu soo qaato ku masaxo. Iyo wa takhliilu lixyati, in garka gacanta faraha la dhexgeliyo, alkathati garka cufan oo weyn, garka cufan oo garka weyna in gacanta la dhexgeliyo, biyaha saa gacmaha loo dhexgeliyo. Iyo wa takhliili in la dhexgeliyo al asaabica, faraha in la dhexgeliyo, alyadayni waarijlayni, asaabica alyadayni waarijlayn, faraha lugaha iyo gacmaha dhexdooda in saa far loo geliyo marka la dhaqayo biyaha saa loo dhexgeliyo, fartu ay faraha dhex gasho, iyadana sunankay ka mid tahay. Iyo wa taqdiimu alyumna cala alyusra, taqdiimu in laga hormariyo alyumna midigta cala alyusraa bidixda in laga hormariyo, iyaduna sunantu soo geliye. Wa daahiru iyo watahaaratu dheh, iyo inuu isdahaariyo qofku halaatha halaathan, saddex saddex jeer inuu isdahaariyo weesada, saddex saddex jeer inuu ka dhigo, wejiga inuu saddex dhaqo, gacanta inuu saddex dhaqo, lugaha inuu saddex dhaqo. Saddex saddexduna sunankay ku jirtaayo, hadduu hal hal u dhaqo cinda fuqahaa Shaaficiya weesadaasi way ansaxaysaa hal mar keliya hadduu dhaqo. Iyo walmawaalaatu in la xiriiriyo weesada oo aysan kala go-in, oo inta lugaha wejiga la dhaqdo la iska sheekaysto oo cabaar la joogo, markuu qalala gacanta la dhaqo, iyaduna sidaa walmawaalaadka sunnadu ku daraya wadaadku, in la xiriiriyo sideeda loo xiriiriyo sunnadu ku daraya. Idan wuxuu yidhi wadaadku qeybta koowaad furuud lwuduu'i, weesada furuudeeda ama arkaanteeda, sitatu ashyaa'in, lix shay wey. Anniyatu cinda alghasli lwajhi, anniyatu niyo weeye, inuu qofku niyada la yimaado cinda alghasli lwajhi, wejiga markuu dhaqayo inuu niyada la yimaado. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat, xadiiska in badan baynu soo aragnayo, sheekhaan Imaam Bukhari Muslim ba ay warinayaan, acmaashoo dhan niyaday ku xiranta. Hadday wuxuu camal cibaado ay yihiinna niyad bay u baahan yihiin, haddaan niyadi jirinna niyaddaasi waxa weeyaan camalkii ma ansaxayo. Niyadduna waxay yidhahdaan fuqahada Shaaficiyadu laba shardi baa muhiim ah marka niyadda qofka la imaanayo. Shardiga koowaadi inuu islaam yahay, maxaa yeele qofka aan islaamka ahay niyadiisu ansixi mayso. Qof kaafir ah niyad uu niyeysto weesaysto waxba tari mayso. Tan labaadna waa inuu jasmi tahay niyaddu, niyad go-an tahay. Taradud hadday ku jirto niyeyso inaad weesaysatay, haddii niyaddii taradud ku jiro iyaduna ma jirto niyad jirta ma. Idan wadaadku wuxuu leeyahay tan koowaad waa niyo, waa rukniga koowaad. Rukniga labaadoo weesada oo aan la-aantii la dhaafi karin waa ghaslulwajhi, wejiga in la dhaqo weeye. Aayaddii qur-aankeenu ka qaadanaynaayo, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, wejiyadiina dhaqu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waa rukni min arkaani wuduu oo aan la dhaafi karin. Wejiguna xad buu leeyahayoo meeshaa fooda ahee tintu ka gasho ilaa garka, ilaa dhegta, dhinaca kalena dheg ilaa dheg, intaasaa soo gelaysa wejiga. Waxaa wejigaa soo hoosgelaya isagana dhaqistiisa wixii tin ah oo wejiga xadka wejiga ka soo baxa. Wixii xadka wejiga ka baxa sida garka qeybtiis iyo shaarubaha iyo dhinacaasoo dhan iyo timahan xorimaha xirimaha ah, wixii xadka wejiga ku jiroo timo ah, laba nooc bay fuqahada Shaaficiyadu u kala qaadeen. Timo adag oo kafaaf ah oo isku cufan, wixii cufan biyaha dushaasaa looga marinaya oo waa la dhexgela, waa la marinaya. Haddii laakiin ay yihiin wax muuqda oo qofka garkiisu garteeteeda uu yahay, haragiisii loo jeedo, jirkiisii uu muuqanayo, inuu jirka biyaha gaarsiiyaa laga rabaayo, garkoo dhan intuu dhaqo ilaa biyahana uu gaarsiiyo. Idankan koowaadi waa wejiga. Shardiga labaad wuxuu yidhi wa qaslu lyadayni ila almirfaqayni, qaslu lyadayn labada gacmood in la dhaqo, ila almirfaqayni ay maca almirfaqayni, iyadoo suxulkana lala dhaqayo. Haddii la yidhaha ila almirfaqayni ilaa suxulka laga gaaro oo qofku suxulkii uusan dhiqin ee gacantii inteedii kala dhaqo, cinda fuqahaai Shaaficiya weesadiisaasi baatil wey, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala wa aydiyakum ila almaraafiq ay wa aydiyakum maca almaraafiq wey, gacmihiinana dhaqa oo xusulku la jiro, xusulkana waa in lala dhaqo. Yacni ilaadaasi maca bay noqonaysaa, sidii Ilaahay subxaana wa tacala waatuu lahaa man ansaarii ila Allah, Nebi Ciise waatuu ku yidhi Yuhuudii man ansaarii ila Allah, ay man ansaarii maca Allah bay noqonaysaa, yaa ii gargaari Ilaahay maciisa.
Idan macay noqonaysaa? Axaadiistana way kusoo artay. Xadiiskii Jaabir radia allahu canhu ayuu wuxuu leeyahay: ra'aytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay buu rasuulkoo yudiiru almaaa cala almirfiqi, rasuulkoo biyaha ku daadinaya suxulkiisoo dhaqayaan arkoo weesaysanaya, isagoo ku dheesaysanaya. Markuu weesadii dhammeeyeyna oo suxulladii xataa u dhaqay, rasuulku wuxuu yidhi: haadaa wuduu laa yaqbalu allahu asalaata ilaa bihi. Tani waa weesa, weesadaas la-aanteedna Ilaahay salaad aqbali maayo. Weesadaa la-aanteedna Rabbi subxaana wa tacaala salaad aqbali maayo. Idan waa in marka gacanta la dhaqayo suxulkana lala dhaqo. Rukniga afraad wadaadku wuxuu yidhi: wa masxu bacdu ra'si, masxu in la masaxo, bacdu ra'si, madaxa qeyb ka mid a, madaxa qeybtii in la masaxo. Fuqahada Shaaficiyadu waxay qabaan inta ugu yar laba tinna Allah ka dhiga ama saddex tinna, haddaad biyo yar un sidaa ku tiraahdo masxigaasi waa kaa dhacay wey. Aslanna fuqahadana Shaaficiyada keliya maahe, Xanafiyada iyo Maalikiyaduba way qabaan masxu bacdu ra'si, in madaxa qeybtii la masaxo iyaguba way qabaan. Waxaa lagu kala duwan yahay un intee madaxa la masaxaya. Shaaficiyadu waxay qabtaa inta ugu yar, aqalu shay in la masaxayo, in laba timood ama hal tina ama wax yaroo madaxa ka mid a haddii biyaha saa loo gaarsiiyo inay ku filan tahay. Meesha ay Xanafiyadu ka qabaan oo leeyihiin afar meeloodoo meel, afar baa loo qaybinayaa madaxa, afar meeloodoo meel qofka hadduu masaxo way ka gudday. Matalan madaxa dhinaciisa hadduu biyaha saa u mariyo, inuu isagoo dhan wada gaarsiiyo khasab maahay leeyihiin Xanafiyadu. Maalikiyaduna waxay leeyihiin wathuluth, saddex meeloodoo meel waa in la masaxa, madaxoo dhan in la masaxa khasab maahe, saddex meeloodoo meel, wathuluthu kathiir bay ka qaateen iyaguna. Idan kulli way wada qabaan in madaxa qeybtii la masaxo, laakiin fuqahada Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxa ugu yar baa laga qaadanaya, cibaadaadkuna waa sidaasoo inta ugu yar baa la masaxaya. Haddaad marka u noqoto axaadiista saxiixa ee rasuulka sal ly slam, sidaynu horena u sheegnay intaynu kutubtan ku jirno, wixii aynu aragnay fiqigeennan madhabkeenna looga raajixsan yahay oo axaadiista saxiixa ee kusoo aroortay uga raajixsantay, insha Allahu tacala intaan ka naqaano waan tilmaamaynaa. Haddaad axaadiista rasuulka sal ly slam usoo noqoto, rasuulku laba siyoodba waa u wesaystay sida axaadiista saxiixa ku sugan. Labadaas siyood si aan ahayna kama soo aroorin. Mid waxa weye isagoo cimaamad xiran oo cimaamad madaxa ugu duuduuban tahay inuu weesaysto, midna waa isagoon cimaamad qabin inuu weesaysto. Labadaas sifaba way uga soo aroortay axaadiista saxiixa ah. Markuu rasuulku sal ly slam cimaamad qabo, cimaamad madaxa la saaray maaha, waa tan madaxa ku duubanoo sida koofiyadda u duuban wey. Cimaamada madaxa la saaray markuu rasuulku sal ly slam qabo, axaadiistii rasuulka sal ly slam, xadiidkii Muqiir radia allahu canhu waatuu lahaa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a wamasaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi. Rasuulku waa weesaystay, markaasuu foodiisa masaxay, cimaamadii u xiran ayuu wax yar saa uga qaado, foodaa timaha abuu masaxay, markaasuu cimaamadda intii kale dusha ka masaxay, wa calaa cimaamatihi. Idan hadduu qofku cimaamad qabo, uusan rabinna cimaamadii oo duuduuban ama koofiyaduu qabo rabo inuusan iska siibin, hadduu qeyb ka mida madaxa inta masaxo kadibna inta kale ee koofiyadda ama cimaamada dul masaxo, sunnada way kusoo aroortay qeybtaasi. Sidoo kalena waxaa kusoo aroortay rasuulku isagoon cimaamad qabin inuu weesaystay. Siduu u weesaystay? Markuu madaxa masaxayay foodaasuu ka bilaabay, madaxa jeegadiisuu ku geeyey, waa kusoo ceshay, madaxoo dhan buu masaxay. Labadaasiba waa laba sugan. Wixii intaa ka soo hara waa waxay fuqahadu ridwaan ullahi calayhim jamiican qaateen, labadaasaa laakiin axaadiista saxiixa ah ku sugan. Wadaadku wuxuu leeyahay marka raximah allahu tacaala: wa masxu bacdu ara'si, madaxa qeybtii in la masaxo, wa qaslu rijlayni ila alkacbayni, qaslu rijlayni labada lugoodna in la dhaqo, ila alkacbayni ay maca alkacbayni, iyadoo canqowga lala dhaqayana labada lugood sidoo kale in la dhaqo, iyaduna waa waajib. Wuxuu kaloo yidhi markaa: watartiibu calaa maa dakarnaahu, iyo in la tartiibiyo oo sidaa loo kala hormariyo sidaan u soo sheegnay, oo rasuulku sal alla alay slam intuu weesaystay oo luqluqday oo sandaarsaday oo wejiga dhaqday oo gacmaha dhaqday oo madaxa masaxay oo dhagaha masaxay oo lugaha masaxay buu yidhi: hada wuduu laa yaqbal allahu bihi, laa yaqbal allahu salaata ilaa bihi. Xadiidka aan soo sheegnay taasaas weesadu sidaa weeye, weese aan sidaa ahayna Ilaahay ma aqbalayo, ma aqbalayo. Idan wuxuu leeyahay tartiibtaasina waa in sidaa loo kala hormariyo. Markaasuu wadaadku wuxuu galay, intaasi waa ruknigiiye, inta sunanta abuu galay. Wa sunanuhu, weesada sunanteeda oo hadduu qofku la yimaadana ajar uu ka helayo, Haddii aanu la imaano weesadiisii ay jirto, ansax tahay. 10 ashyaa'in, shan shay weeyuu leeyahy. Altasmiyatu, inuu bisinka markuu bilaabayo uu bisinka qabsado. Waxaana laga qaatay xadiidka rasuulka sal ly slam uu lahaa: "Tawada'uu bismi illaahi", ay tawada'uu qaa'iliina bimisli, xadiidka Imaamu Bayhaqi uu warinayay. Waxaa weesaysta idinkoo Ilaahay bisinkiisa ku bilaabaya weesaysta. Xadiis kalena waatuu lahaa: "Kullu imri'in diibaalin laa yabda'u fiihi bismi illaahi fahuwa ajdam." Wax kasta oo amar ahoo muhiim ah oo Ilaahay magaciisa aan lagu bilaabin waa ajdam, ay aqtac, waa wax kala go-an wey. Idan halkaa waxay ka qaateen fuqahada Shaaficiyadu inaysan waajib ahayn, laakiin axaadiistaasoo dhan ay tahay un axaadiis yacni laysku amrahayo, aysan waajib ka dhiganin. Idan waxay geliyeen marka iyada ah tasmiyada iyo bisinka in la qabsadaayay inay sunanta ku jirtee furuudda aysan ku jirin. Waxaa kaloo sunanta ku jirtay wadaadku wa gaslu lkafayni qabla idkhaalihima alinaa. Qaslu lkafayni, labada calaacalood qofku inuu dhaqo, qabla idkhaalihimaa, intuusan gelin, alinaa'a, weelka inuusan dhex gelin. Oo hadduu weel furan uu ku weesaysanayo ay muhiim tahay inuu gacantiisa biyaha kusoo qaato, intuusan gelin inuu labada gacmood dhaqaa muhiim wey, waa muhiim. Laakiin waxaa halkaa muhiima in la tilmaamo oo fuqahada Shaaficiyaduna sheegaan gacmaha dhaqistooda. Xadiiska rasuulka sal ly slamna waa kusoo aroortay in qofku markuu soo tooso, hurdada kasoo tooso, intuusan weelka gacanta gelin gacmihiisa inuu dhaqo. Laakiin saddex bay u kala qaadaan fuqahada Shaaficiyadu, saddex arrimood bay u kala qaadaan gacmaha marka la dhaqay. Mid waxaa weeye hadduu qofku og yahay, idaa tayaqana najaasatahumaa. Inkastoo wadaadku uu ku daray inay sunanta tahay oo aysan waajib ahayn, hadduu qofku yaqiinsan yaho, hubo gacantiisa inay najaasa ku jirto, xaaraan bay noqonaysaa inuu weelka geliyo. Iyadoo sunanta haddana uu ku daray haddii najaaso uu og yahay ay jirto oo gacanta najaasa ku taallo, waxaa xaaraam noqonaysa inuu weelka geliyo. Xaaladda labaad waxa weeye an yashuka fii najaasatihima, inuu shaki ku jiro, ma hubo, shakina waa kaga jiraa, sida qofka hurdada kasoo toosay oo kale. Rasuulka sal ly slam waatuu lahaa: "Idaa qaama axadakum min nawmihi", qofkiin markuu hurdada kasoo tooso, "falyaqsil yadayhi", labadiisa gacmood ha dhaqo, "qabla an yadkhilahumaa fi linaa'i halaathan", intuusan weelka dhex gelin saddex jeer gacmaha dhaqo. "Fa innahu laa yadrii ayna baatad yadahu", ma garanayo qofku, ma oga gacantiisu meeshay ku bariday. Ninkii markuu ka hadlay oo diiday oo yirina xadiiska qeybtiisii kale uu yidhi: "Sidee baanan ku ogeyn gacantaydu meeshay ku bariday?" Habeenkiibuu seexday isagoo gacantiisu dabada ugu dhex jirtuu soo toosay. Idan haddii qofku hurdo kasoo toosoo kale uusan hubin in najaasa gaartay inaysan gaarin, iyadana waxa weye waa dhaqaya intuusan gelin. Xaaladda saddexaadi waxay tahay an yatayaqana dahaaratahuma. Qofku hadduu og yahay labadiisa gacmood inay daahir yihiin, haddana weesadii inuu tajdiidsado uu rabo, weel biyo ku jiraanna uu ku weesaysanayo, inuu gacanta geliyaayey sunnay noqonaysaa, waajib maha. Waana tan arrinta shiikhu uu ka hadlayo wey, sunankay soo gelaysaaye, qofka waajibkumaha inuu gacanta dhaqo. Marka sidaasaa loo kala saaray. Hadday najaasa ku taalla gacanta, waajib bay noqonaysaa. Wadaadku marka wuxuu sunanta ku daray wa gaslu lkafayni, labada gacmood in la dhaqo calaa calood, qabla idkhaalihima alinaa'a, intaan weelka la dhexgelin, waalmadmadatu, iyo luqluqashada, iyo walistinshaaqu, iyo sandaarsiga. Iyagana wuxuu geliyey sunanka. Innaga fiqigeena Shaaficiga sunankay ku jiraan, laakiin fuqahada kale markaynu kutubta kale u tagnaynu arki doonaaye, waxa weeye sida Xanafiyadoo kale waa waajib bay ku tahay. Qofku hadduusan sandaarsan luqluqanna weesadiisu waxba kama jirta, lianna qaslul wejhigii rukniga wejiga abay soo gelayaan bay leeyihin, wejigay ku dhex yaalaano haddaan la dhaqin waxa weeyaan qofka weesadiisu waxba kama jirto. Laakiin fiqigeena Shaaficiga sunantay ku jirtaa. Qofki isagoon luqluqan sanna daarsan hadduu weesada inteedii kale la yimaado, weesadiisa way u jirtaa wey. Wa masxu jamiicu ra'si, iyo in la masaxo madaxa oo dhan. Masxu jamiicu ra'si waa kaasa sunanta wadaadku soo gelinaya. Waxaa rakni ah fiqiga Shaaficiga in qeyb ka mida madaxa la masaxo, laakiin sunanka marka laga hadlayo sunnada ay tahay jamiicu ra'si, in madaxa oo dhan la masaxay sunantuu soo gelinaya. Wa masxu ludunayni, labada dhagood in la masaxo, daahirihimaa, bannaankooda korana laga masaxo, wa baatinihimaa, gudahoodana farta la geliyo saa loogu xoqo, bimaa'in, biyo, jadiidin, cusub wey. Iyadana halkaa wuxuu soo geliyey sunanta wey, oo qofku hadduu intuu weesaysto labadii dhagood isagoon masixin uu sidiisa ku socdo, yani cinda alfuqaha Shaaficiyi waa u jirtaa wey weesadiisii. Waxaa kaloo iyaduna sunanta ah wa takhliilu lixyati, in garka la dhexgeliyo, alkathati, garka cufan In takhliil lagu sameeyo, faraha saa loo dhexgeliyo, biyaha saa la isku dayo in la dhexgeliyo, iyadana waxa weye sunantay ku jirtaa, laakiin ma aha shay waajiba. Hadduu qofku dusha kore, haddii garku uu yahay gar cufan oo aan qofka loo jeedin haraggiisa, hadduu saa dusha kore biyaha uga mariyo, intaasaa waajiba, laakiin waxaa sunnaa in la dhexgeliyo. Iyo wa takhliilu asaabici alyadayni warijlayn, takhliilu alasaabic, in faraha la dhexgeliyo, alyadayni kuwa gacmaha iyo warijlayni kuwa lugaha, faraha lugaha dhexdooda in saa far inta loo geliyo biyaha la dhexgeliyaa, iyadana sunanta weye, laakiin waajib maaha. Wa taqdiimu alyumna cala alyusraa, wa taqdiimu in laga hormariyo alyumnaa midigta cala alyusraa bidixda in laga hormariyana, iyadana wadaadku wuxuu soo geliyey sunanta. Idaa tawada'u, waat rasuulku sal ly slam atuu lahaa: "Idaa tawaada'tum", haddaad weesaysanaysaan, "fabda'uu bimayaaminikum", midigtiina ka bilaaba. Haddaynu marka sidaa niraahno, wadaadku sunantuu geliyey, waana se u badantay fiqiga Shaafici, gadaal baynu ka arki doonaa qowlkii hore. Qofku hadduu midigta iyo bidixda kala hormariyo, weesadiisii weli waa waajib, waa jirtaa. Mathalan, isagoo weesaysanaya hadduu lugta bidixdaa hor dhaqo markuu lugtii marayay, kadibna midigta ku xujiyo, weesada way u jirtaa. Ama gacmaha markuu dhaqayay tan bidixda ah hadduu ku hormaro, markaa kadibna tan midigta ah dhaqo, labadiiba dhaqo, weesadii way u jirtaa. Maxaa yeelay taqdiimka bidix iyo midig in la kala hormariyaa sunantay ku jirtaaye, waajibaadka kuma jirta wey, arkaanta kuma jirta, sunankay soo gelaysaa. Idan wa taqdiimu, kala hormarinta, alyumnaa midigta in laga hormariya, cala alyusraa bidixda laga hormariyaa, sunanka weeye, waajibaadka ma aha. Waxaa kaloo iyaduna sunanka soo gelaya waatahaaratu, iyo inuu qofku isdaahiriyo, halaathan halaathan, saddex saddex, inuu saddex saddex jeer weesaystaa sunankay ku jirtaa ee furuudda kuma jirto. Hadduu marka wejiga hal mar dhaqo, gacanta hal mar dhaqo iyadoo isagoo suxulka la dhaqayo labada gacmood, madaxa hal mar keliya saa u masaxo, labada lugood midba hal mar dhaqo, dhagaha hal mar uu masaxo, weesadiisi asax wey. Hal hal mar hadduu ka dhigo, ama biyahu ha ku yaraadaan oo biyo la-aantood arrinta ha ku sababto, ama yaysan ku yaraana, si iskiisba si kasaba ha u sameeye, weesadiisii waa ansaxo, way jirtaa wey. Walmawaalaatu, iyo xiriirintii in la xiriiriyo weesada sidaa loo xiriiriyo, iyaduna sidaa weeye. Sidaasuu markaa wadaadku arrinta iyada ana halkaa uga hadlay. Markaasu wuxuu galay faslun, waxay fasal u tahay oy baab u tahay al istinjaa'u, in la istinjoodo, waajibun waajib wey. Qofku inuu soo istijoodo waajibun, waxay waajib ku tahay, min albowli, qofkii kaadi xaggeed aada, walqaa'id, ama saxaro xaggeed aada, waajib waxaa ku ah inuu istijoodo intuusan weesaysan. Wal afdalu, buu yidhi wadaadku, sida fadliga ahoo fiicanna, an yustanji'a, inuu qofku ku istijoodo weeye, bil axjaari, dhagax inuu isaga tiro oo dhagax uu ku istijoodo, huma markaa dabadeedna yutbicuhaa, uu raaciyo, bilmaa'i, biyo. Intuu dhagax ku istijoodo inuu markaa dabadeed biyo iska raaciyo, saasaa afdal ah buu yidhi. Wayajuusu, waxaa sidaa, laakiin sidaasoy tahay, waxaa jaa-is ahoo bannaan an yaqtasara, inuu qofku ku gaabsado, calalmaa'i, biyo keliya inuu ku gaabsadaasi waa iyaduna waa bannaan tahayoo isagoon wax kalaba isticmaalin hadduu biyo keliya isaga dhaqo, iyaduna waa bannaan tahay. Aw amasebe waxaa bannaan hadduusan xitaa biyaba isticmaalin, calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax in iyo wixii ka badan, aqal wey macna, inta ugu yar saddex dhagax iyo wixii ka badan, yunqii, uu ku daahirinayo, bihinna, dhagxaantaasi, almaxallu, meeshii uu ku daahirinayo, iyaduna waa jaa-is. Saddex dhagax iyo wax ka badan keliya hadduu isticmaalo oo wax biyo aba aanu isticmaalin, iyaduna waa bannaan tahay buu leeyahy. Fa idaa araada, hadduu doono markaas, aliqtisaara, inuu ku gaabsado, calaa axadihimaa, labadaa midood, hadduu rabo inuu labadaa mid keliya isticmaalo, ama biyo keliya isticmaalo ama dhagxaan keliya isticmaalo, labadoodaba uusan isla isticmaalin ee midood inuu isticmaalo hadduu rabo, fa idaa araada, hadduu doono, aliqtisaara, inuu ku gaabsado, calaa axadihimaa, midkood, falmaau afdalun, biyaha afdal abir. Inuu biyaha ku gaabsado, biyo keliya isticmaalo, saasaa afdal ah. Wayajtanibu, qofku wuxuu ka fogaanayaa, alistiqbaala, inuu qaabilo, alqiblata, qiblada inuu qaabilo, wastadbarahaa, ama u jeesto dhinaca qiblada, wa istidbaarihaa, inuu xagga qiblada dabada u jeediyana ma bannaana markuu istijoonayo, fi saxraa'i, meesha bannaanoo saxaraha ah oo bannaanka hadduu ku istijoonayo, Qiblada xaggeedana yuusan u jeensan, dabadana yuusan xaggeeda xijin. Wayajtanibu wuxuu ka dheeraanayaa albawla, wayajtanibu wuxuu ka dheeraynayaa albawla, kaadida, iyo walghaa'idi, saxaradaba wuxuu ka dheeraynayaa, filmaa'i araakidi, biyaha fadhiya. Qofka biyo fadhiya inuu ama ku saxaroodo ama ku kaadiyo iyaduna ma bannaana. Wa taxta ashajarati, geed hoostiis, almuthmirati, geedka dadku ay miraha ka cunaan, geedka miraha dhala ee midhihiisa dadku ay cunaan hoostiisa inuu ku kaadsho ama ku saxaroodona ma bannaana. Wa fi tariiqi, jidka dadku marayaan inuu ku saxaroodo ku kaadshana ma bannaana. Waadilli, meelaha ay dadku harsadaan, ama geed ha noqdo ama meel la dhisay ha noqotee, meelaha dadku ay harsadaanna ma bannaana. Wathuqubi, godadka, meelaha godadka ah oo abeesooyinka iyo masaska iyo jinniyadu ku nool yihiinna iyadana inuu ku saxaroodo ama ku kaadsho ma bannaana. Walaa yatakallamu, ma hadlo, cala albawli, qofku marka uu kaadi u fadhiyo iyo walqaa'idi, saxaro, iyadana inuu hadlaa uma bannaano, waa laga fiican yahay. Walaa yastaqbilu, ma qaabilo oo uma jeesto, ashamsa, qoraxda xaggeeda, iyo walqamara, dhagax dayaxa xaggiisa. Walaa yastadbiruhaa, gadaashiisana ma aadiyo. Intaasi halkaa wuxuu ka galay baabkii ahaa istinjaaga. Wuxuu yidhi wadaadku: alistinjaau waajibun min albowli waalqaa'id. Istinjaha iyo in la istinjoodaa waxay waajib ka tahay kaadida iyo saxarada qofka. Haddii labadaa la yidhaahdo, waxaa ka baxaya wax alli wixii neef ah. Qofka hadday neef ka timaado, waajibkumaa inuu istijoodo, haddaan dee wax dareero ah la soconin, wax haddaan qaa'id iyo bowl la imaanin, neefta keligeedii istinjo ma waajibiso. Labadaasu kusoo reebay. Marka alistinjaau, istinjeesigu iyo in la istinjoodaa, waajibun, waajib bay noqonaysaa, min albawli, hadday xagga kaadida ka timaada, iyo walqaa'ida, xagga saxarada. Oo rasuulku sal alla alay slam waatuu lahaa markii uu labadii nin uu u tegay oo labadii qabri, oo uu yidhi: "Inahumaa la yucadibaani", labadan qabri haddaa la cadaabaya, "wamaa yucadibaani min kabiir" buu yidhi. Arrin weyn oo aada u weyn oo dee wax ay qaban waa samayn kari waayeenna lagu cadaabi maye, wax ay fududayd inay la yimaadaan baa lagu cadaabaya. Amaa anahumaa, labadooda midkood, fa kaana laa yastatiru iyo laa yastanjiu, waa soo wada aroortay. Kaana laa yastatiru min albawli, kaadida iskama istijoon jira, intuu halkaa istaago oo tarar ka siiyo, iyadoo ka dareeraysu iska xiran jiray suweelkiisa iyo dharkiisa, hore usii socon jiray. Idan laa yastanjiu min albowl. Qofka kalena fa kaana yamshi bayna annaasi binamiima, waa tulah, dadka dhexdoodu namiimo u qaadi jiray. Marka idan qofku inuu istijoodaa markuu gelaya waa waajib wey. Idaa dahaba axadukum ila alghaa'id, rasuulku sal lla ly slam tuu lahaa, qofkiin meeshii godnayd markuu aado istijo u socdo, falyadhab macahu bihalaati axjaarin, ha qaato saddex dhagax, saddex dhagax ha qaato uu isku daahirinayo ha qaatuu leeyahy, saddex dhagax oo isku daahirinaya ha qaato. Idan markay sidaa tahay, wadaadku waa sii waday, wuxuu yidhi: waalafdalu, sida fadliga ah, an yustanja'a, inuu ku istijoodo weye, bilaxjaari, dhagxaan inuu ku istijoodo, huma yutbicuhaa bilmaa'i, biyana u raacsho suu dahaarada u galo. Waa inuu ku istijoodo dhagax ama wax ka lamida isaga tiro, kadibna biyaha raaciyo. Oo xadiidkii aayaddii rasuulka, aayaddii suuratu Tawba, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay asxaabu alquba, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, waatuu yidhi waxay masaajidka ku nool dad rag jecel inay isdaahiriyaan, Ilaahayna waa jecel yahay dadka isdaahiriya. Xadiidkii laakiin qisadaa kusoo arooray culimmadu way daciifiyeeno. Markuu rasuulku weydiiyey, waxay yidhaahdeen: dhagaxna waan isaga tirnaa, biyana waan ku waxaynaa. Qeybta dambe xadiiska way daciifiyeen, laakiin siday doontaba ha noqotee, sida saxda ah wadaadkuna sheegay, al afdalu, sida fiicani, an yustanji'a, waa qofku inuu ku istijoodo, bil axjaari, dhagax, uma yutbicuhaa bilmaa'i, biyana u raaciyo. Dhagaxu xilligaasuu jiray, laakiin fuqahada shaaficiyadu qeybtii dambe waxay leeyihiin ana kula maa huwa fii macna alxajar yajuusu listinjaau bih, wax kastoo dhagaxii soo gelaya way bannaanta in lagu istijoodo. Tuushka hadda aynu isticmaalnoo kale min baabi dhagaxii buu soo gelaya, dhagaxii buu soo gelaya, laakiin shuruud bay ku xiran oo waxay yidhaahdaan saddex shuruudood baa ku xiran. Shuruudda koowaade waxaa weeye an yakuuna daahiran, waxan qofku isticmaalayo ama dhagax ha noqdo ama tuush ha noqdee, shaygu horta shay daahira waa inuu yahay kow. Shardiga labaad ee ku xiran wuxuu yahay waa inuusan shay qoyan ahayn hadduu keligiis ku gaabsanayo. Maxaa loola jeedaa? Dad badan bay arrintaani ka khaldantaa. Tuush bay qaadanayaan, markay qaataanna Qeyb tuushka ka miday qoynayaan musqusha markay u socdaan. Qeybtaa markay qoyaanna qeyb kaloo qallalanna waa qaadanayaan. Qeybtii qoyanayd buu markii hore isku daahirinaya, kadib buu tuushkii qeybtii kale qallalnayd marinaya. Laba arrimood baa jirta marka. Ma wuxuu in ay dee najaasadii kaa tirtirayaan, mise inaysan istinjaa soo gelin? Istinjaa hadduu yimaado oo lagu gaabsanayo dhagax ama tuush keliya, shuruuduhu waxa weeyaan: kow, shaygu inuu daahir yahay, inuusan qoyanayn, saddex iyo wixii ka badanna inuu yahay. Qaar baa fuqahada waxay ku daraan anlaa yakuuna muxtariman, shay muxtarima inaadan ku istijoon, sida lafahoo kale iyo oo Rasuulku sal ly slam uu diiday oo kale, iyo cuntoo kale inaadan ku istijoon bay ku daraan. Laakiin saddexdaaba u daa. Kow, waa inay wuxuu saddex iyo ka badan yihiin. Idan tuush keliya markaa ku gaabsanayso, ugu yaraan saddex luuf waa inaad goosato. Hal mar keliya haddaad mariso, istinjaa ma noqonayso. Keligii haddaad ku gaabsato, weysadaaduna way khaldamaysaa. Haddii aad intaad tuushkii biyo mariso adoon isdhiqin, aad biyo keliyood marisay, kadibna aad isagoo qalalan mariso, baabul istinjaa soo geli mayso. Idan waa inay wuxuu kow saddex yihiin, haddana waa inay yihiin shay daahira, haddana waa inaysan qoyanayn oo iyaga wax kaloo qoyan aysan soo raacin. Haddii meesha qoyan yimaado, waa inaad biyo isku dhaqdo, waa inaad biyo isticmaasho. Idan wadaadku wuxuu leeyahay marka: wal afdalu, sida afdalka ah, an yustanjia, inuu qofku ku istijoodo weye, bil axjaari, dhagxaan inuu ku istijoodo ama wax lamida, tuush ha noqoto. Uma markaa dabadeedna yutbicuhuma almaa, uu biyaha raaciyo markaa. Wayajuusu, waxaa iyaduna jaa-is ah oo bannaan, an yaqtasara, inuu ku gaabsado, calalmaai, biyo keliya, inuusan batuush isticmaaline biyo keliya uu isku dalaya, waa bannaan tahay. Aw amase waxaa sidoo kale bannaan calaa halaathati axjaarin buu leeyahay. Fiiri, saddex dhagax iyo wax ka badan, yunqi, uu ku daahirinayo, bihina almaxal, meesha uu ku daahirinayo. Wuxuu marka waa inay saddex yihiin. Haddii marka qofku tuush ku gaabsanayo, ugu yaraan saddex qaybood oo kala duwan waa inuu u gooyo iyo wixii kasii badan, oo markaa kadib uu intaas sidaa ku isticmaala. Hal mar keliya wuxuu isticmaalay istinjaa u noqon mayso. Waa laga yaabaa inay dee ka daahiriso, macnaha inay ka daahiriso way dhici kartaa wixii meesha ku yaalay oo ka saarto, laakiin istinjihii shuruuddoodii ma soo gelayso. Waa inay calaa halaatha iyo wax ka badan noqdaan. Fa idaa araada, buu yidhi sheekhu, hadduu doono aliqtisaara, inuu ku gaabsado, calaa axadihimaa, labadaa midkood, biyo iyo tuush midkood inuu ku gaabsado hadduu doonona, falmaau afdalu, biyaha afdal ah, biyaha fiican inuu iyaga ku gaabsado. Wayajtanibu, wuu ka fogaanayaa qofku, alistiqbaala, inuu qaabilo, u jeesto, alqiblata, qiblada inuu u jeedo, walistibaariha, inuu dabadiisana qiblada u jeediyo, fi saxraa'i, meel bannaan markuu ku istijoonayo. Waxaa halkaa ka baxay dhismayaal hadduu ku dhex jiro. Hadday musqushu musqul dhisan tahay oo guryo ay ku taallo, markii horeba qiblada ay u jeeday, taasi meesha kuma jirto. Waxa sheekha uu ka hadlaya waa qof haysta, qof xorriyad haystaoo meel bannaan oo halkaasi keligiif aaday oo baadiye u baxay, qibladii yuusan u jeensanin qiblada, leanna isagaa markaas haysta xorriyaddo, meeshuu rabo u jeensan karaa. Waa qof meel saxra ahoo bannaan jooga. Laakiin meel dhisma ah markuu ku dhex jiro, musqul dhisan joogo, musqushana ay fixer tahay, mar hore lasii dhisay, taa baabka ma soo gelayso. Wuxuu leeyahay wadaadku marka: wayajtanibu, wuxuu ka fogaanayaa, wayajtanibu, wuu ka fogeynaya qofka, albawla, kaadida, iyo walqaa'ita, saxaradaba, fi lmaai araakidi, biyaha maaragtay fadhiya ku kaadshi uu maayo. Wa taxta ashajarati almuthmira, geedka mirihiisa la cuno hoostiisana ku saxaroon mayo, ku kaadin mayo. Maxaa yeelay halkaa mirahay u gudbayaanoo najaasay noqonaysa. Rasuulkuna axaadiis fara badan ayuu arrintaa kaga hadlo. Saddexda yacni ittaquu lacaaniina waatuu lahaa rasuulku sal ly slam. Qaaluu waman lacaanaani ya rasuula Allah? Alladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw fii dillihim buu yidhi. Qofka dadka dariiqooda ku saxarooda ama ku kaadsha ama meesha ay harsanayaan ku kaadsha, naclad wey, waa lacaan weeyaan. Idan wuxuu leeyahay wadaadku markaa: wa taxta ashajarati almuthmirati, geedka miraha leh hoostiisana in lagu kaadsho ama lagu saxarooda ma banaana. Wa fi ariiqi, meesha dariiqa dadku marayaan, wadilli, hooskana in lagu saxaroodo, iyo wathuqabi, godadka. Maxaa yeelay godadka balaa kaaga soo boodi karta ama jin baaba ku dardari kara adoon aad ka akhrisan. Haddaad la aado oo jin aad ka duldhacdo, waxbaaba kaasoo raaci kara. Walaa yatakalamu, qofku ma hadlo, cala albawli, kaadida marka uu kaadoonayo, ama walqaa'ida, saxradana inuu aamusaa sunno aho uusan hadlin. Walaa yastaqbilu, ma qaabilo, alshamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa ma qaabilayo. Walaa yastadbiruha, dabadiisana uma jeedinayo. Arrinta iyada wax daliilo fuqahada shaaficiyadu u hayaan male. Maxaa yeele qoraxda iyo shamsadu, qoraxda iyo dayaxu dee horta kor bay inaga jiraanba. Qofku hadda iyadoo halkaa taagan si uu qaabilayaaba iskaba yaraanaysaba.
Wax axaadiisa ama atharo kusoo aroortayna ma jirto, laakiin shiikhu yacni min baab in qofku uu ka taxadaro unbuu meesha u geliyey. Hal mar baynu marka insha Allahu tacaala kusoo celinaynaa casharka. Wadaadku wuxuu leeyahay: walaa yajuusu, ma banaana, alisticmaalu, isticmaalka, awaani dahabi, weelasha dahabka ka samaysan, iyo walfidati, fidada, qalinka. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu, in la isticmaalo, gayrihimaa, wixii iyaga ka soo haray oo min al awaani, weelal ah, in la isticmaalaa way bannaan tahay. Faslun, wuxuu fasal u yahay. Wasiwaaku, cadayguna, mustaxabun, mid bannaan weeye, fii kulli xaalin, xaalad kasta qofka waa u fiican yahay cadaygu, ilaa bacda aziwaali, markay qoraxdu suusho mooyaane. Qoraxdu markay suusho dhex bartanka ka leexato, lisaa'imi, qofka sooman mooyaane, inta kale dadku u bannaan tahay. Wa huwa isaguna, yacni siwaagii iyo cadaygiibuu ku jiraay, fii halaathati mawaadic, saddex meelood, ashaddu istixbaaban, wuu usii daran yahay istixbaabka iyo jeclaysiga in la cadaydaa wuu kusii daran yahay. Saddexdaasina waxay yihiin: cinda tagayuri alfami, markuu afka qofku uu isbedelo, min asmin, aamus dheer, markuu aamusnaa oo afkiis ku haystay ama hurdaba kasoo toosay oo afkiisi uu isbedelay, waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Wa gayrihi, aamuska keyrkiis hadduu afku isku bedelo oo wax uu soo cunay afkiisu isku bedelana, isagana waxa weeye istixbaab weeye. Wa cinda alqiyaami, markuu hurdada markuu kasoo tooso, min annowmi, hurdada qofku markuu kasoo toosana waa loo baahan yahay. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, markuu salaada u istaagana isagana waa mustaxabo weeye siwaagu. Faslun, wuxuu fasal u yahay. Wa furuudu lwuduu'i, arkaanta weesaduna, sittatu ashyaa'in, lix shay weeye. Midda koowaade, anniyatu cinda alghasli lwajhi, markuu inuu qofku niyeysta, niyad la yimaado weeye markuu wejiga dhaqayo. Wa gaslu lwajhi, wejiga inuu dhaqo weeye. Wa gaslu lyadayni ila almirfaqayni, wa gaslu lyadayni, labada gacmood inuu dhaqo weeye, ila almirfaqayni ay maca almirfaqayni, iyadoo suxulladu la jiraan. Wa masxu bacdu ara'si, madaxa qeybtiis inuu masaxo weeye. Wa gaslu rijlayni, labada lugood inuu dhaqo, ila alkacbayni, ilaa caanqowyada. Iyo watartiibu, in la tartiibiyo, loo kala hormariyo, calaa maa dakarnaahu, sidaan usoo sheegnay. Wa sunanuhu, weesada sunanteedana aan waajibka ahayni, 10 ashyaa'i, 10 shay weeye. Altasmiyatu, Ilaahay bisinkiisa in lagu bilaabo, magaca Ilaahay, bismi illaahi la yidhaahdo. Wa gaslu lkafayni, labada calaacalood in la dhaqo weeye, labada gacmood, qabla idkhaalihima alinaa, intaan weelka la dhexgelin. Waalmadmadatu, luqluqashada. Walistinshaaqu, sandaarsiga. Wa masxu jamiici ara'si, madaxoo dhan in la masaxa, iyaduna sunantay soo gelaysaa. Wa masxu ludunayni, labada dhagood in la masaxo, daahirihimaa, meeshooda kore, iyo wa baatinihimaa, gudahooda, bimaa-in, biyo lagu masaxo, jadiidin, cusub. Wa takhliilu lixyati, in gacanta la dhex gasho garka, alkathati, garka cufan oo garka weyn ah. Wa takhliilu lasaabici, faraha in la dhex gasho, alyadayni, faraha lugaha, iyo warijlayni, faraha gacmahaba in saa loo dhex gasho, biyaha la dhex gasho. Wa taqdiimu lyumna, midigta in laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda in laga hormariyaa, iyadana sunantay ku jirtaa. Waatahaaratu, iyo qofku inuu weesaysto oo isdaahiriyo, halaathan halaasan, saddex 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 jeer inuu ka dhigo, iyadana sunantay ku jirtaa. Iyo walmawaalaatu, xiriirinta. Faslun, wuxuu fasal u yahay. Walistinjaau, istinjahu, waajibun, wuxuu waajib ku yahay, min albowli, qofku hadduu kaadi ka yimaado, iyo walqaa'idi, saxaro. Walafdalu, sida afdalka ahoo fiicanna, an yustanja'a, waa inuu ku istinjoodo, bilaxjaari, dhagax ama wax la mida, huma markaa dabadeedna yutbicuhaa, uu raaciyo, bilmaa'i, biyo inuu raaciyo. Marka hore intuu isdaahiriyo kadibna biyaha ku dhaqo, sidaasaa fiican. Laakiin wayajuusu, waxaa iyaduna jaa-is ahoo bannaan, an yaqtasara, inuu ku gaabsado, cala almaa'i, biyo keliya inuu ku gaabsadaana way bannaan tahay, aw calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax iyo wax ka badan inuu ku gaabsado usan biyo isticmaalinna, iyaduna way u bannaan tahay. Yunqii, uu ku daahirinayo, bihinna, dhagxaantaasi, almaxalu, meeshii uu ku daahirinayo. Fa idaa araada, hadduu qofku doono, aliqtisaara, inuu ku gaabsado, calaa axadihimaa, labadooda midkood, ama tuush keliya inuu isticmaalo ama biyo keliya inuu isticmaalo hadduu doono, falmaau, biyaha, afdalun, wanaagsan buli, inuu biyo ku kaabsadaa wanaagsan, iyadoo ay u bannaan tahay tan kalena. Wayajtanibu, qofku wuu ka dheeraanayaa, alistiqbaala, inuu qaabilo.
Qiblata, qiblada inuu u jeesto wuu ka dheeraanayaa markuu xaajoonayo. Wa istidbaarihaa, inuu dabadiisa u jeediyo qibladana wuu ka dheeraanaya. Waa goorma? Fi saxraa'i, meel bannaan hadduu ku istijoonayo, xorriyad uu haysto weeye. Wayajtanibu, wuu ka dheeraanayaa albowla, inuu qofku ku kaadiyo, walqaa'idi, ama uu ku saxaroodo, filmaa'i, biyaha, alraakidi, fadhiyo, biyo fadhiyo aan soconayn, wa taxta ashajarati, geed hoostiis, almuthmirati, geedkaasoo miro dhalo, mirihiisa la cuno, iyadana inuu hoostiisa ku saxaroodo ama ku kaadshaa ma bannaana. Wa fi ariiqi, jidkana sidoo kale ma bannaana. Wadilli, meelaha dadku harsadaan oo la harsada, iyadana inuu ku saxaroodo ma bannaana. Wathuqabi, godadkana inuu la aadaa ma bannaana. Walaa yatakalamu, ma hadlo qofku, cala albawli, ay uma bannaano wey. Laa yatakalamu, inuu hadlo, cala albawli, kaadida markuu kaadshahay, walqaa'idiyo, saxaradan inuu ku dul hadlaa iyaduna ma fiicna. Walaa yastaqbilu, ma qaabilo, uma jeesto markuu saxaroonayo ama uu xaajadiisa gudanayo, ashamsa, qoraxda xaggeeda uma jeesto, walqamara, dhagaxa dayaxa xaggiisana uma jeesto. Walaa yastadbiruhaa, gadaashooda gadaashiisana uma jeediyo, mana fiirsho, xagga horena uguma jeesto, gadaalna uma jeediyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.